Maaha 125 oday oo Ciisaha yaa u fadhiisata oo tuulo kastuu Ciise degoo Geeska Afrika ku taalla ka yimaada, kuwaabaa go'aanka gaadha iyo 12-ka aqale Ciisaha odaya ka socda. Go'aankaa la gaadhaya halkaa lagu gaadhayay go'aan ka farxin doona maaha maxay ahayd dowladda Somaliland. Waa go'aan adag. Walaa ogaas baan ka hadli karin, walaa gandaan ka hadli karin, walaa nin siyaasiyoo Ciise aan ka hadli karin, amba Jabuuti ha ka taliyo, amba ha ku jira maxay ahayd kililka shanaad, amba dowladda federaalka ee Soomaaliya, ta federaalka Itoobiya iyo ta Somalilandba. Go'aanka halkaa ka soo bixi wuxuu caddayn doonaa qof kasta oo Somaliland arrinteeda faraha ku hayo Ciisii ka soo dareera haddaa la yidhaha, way ka soo dareerayaan. Hal qof uu ku hari kara male. Waa go'aan halisa. Waxaa ka horreeya go'aanka, war waan ku dhiganayaaye ogow, hadalkaygana ha yaraysanin, odaygii Ganduhu uu yidhi. Annaka hadda arrintaasi Ciisaha oo ka siman Jabuuti ilaa Itoobiya ilaa Soomaaliya ka siman oo wala damqaday, waayo reer ugaaskoogii qiimaha lahaa hadalladiisii la dhadhansan waayey iyo war ha nagala hadalna arrin sidee neela eegnaa markii la yidhi dowladdii Somaliland hadda ka talinaysay intuba ay diiday, ay been ka sheegeen, inay yidhaahdeen wax lagu soo xarxariiqday oo ilaa madaxweyne la is ogaa. Arrin baa niga dabageyni. Galab buu soo galay Saylac, wuxuu la hadlay maamulkii Saylac iyo raggii la socdoo isdhex fadhiya. Wax yar kadib buu ka baxay, wuu soo noqday, doosey buu la soo kala baxay, warqada qoraal ku yaalla iyo qodobyo ku yaalluu akhrinaya wasiirka arrimaha guduhu. Haddaad aqli badan tihiin, ma inta yaruu Saylac joogay buu madbacad tegay uu wax soo qorqoray, mise dooseegaa uu akhrinayo wuxuu kala yimid Hargeysa?
Hargeysuu kala yimiday.
Waxaa cad ilaa madaxweynaha arrinta soo dhameeyey in ahayd. Ciise waa ka horreeyaa Soomaali in laga siman yahaa la gartay. Walaa waxaan rabin xaflad, walaa raalligelin baanan rabin, walaa wax kalean rabin. Waxaa Ciise koonka dushiisa ku nool oo dhan ay shaca go'aanka ka soo baxayay sugayaan. Ujeeddada la yidhi waan qabsanayaa bisha 5-teedana macnaheedu waxa weeyaan amba sii dareera wixii maamulka Somaliland raalli ka aw, amba jooga. Haddaad dareertiinna waan imanaynaa, waan ku qabsanaynaa. Haddaad joogtiinna waa wuxuu Ilaahay noo kala calfo.
Walaal, ma hadli karaa?
Qabashada Ciisaha ay Xeer baan qabsanaynaa ay habu leeyihiin waa taas.
Ha dhamaysta wiilka Yeesu baa laga horeeyaa.
Taasaa niga dabageyn. Wiilashii Ciise meesha ka hadlayna dhammaan waxaan leeyahay ku abshira, go'aanka halkaa ka soo baxayo go'aan fudud maaha haddii ay shaca lagu qabto. Hayle Salaasaa ka qayliya shirarka Ciisuhu ay shaca ku qabsadaan oo shacabkayga xasuuqay. Macdallah waaba maamul goboleede. Shir Saylac shir lagu qabtay ay shaca, shir uu qof ka hadli karuu odhan kara maaha. Waa sidaa oo wuu xun yahay kaasi, mid la odhan kara maaha. Wallaahi haddaan runta nii sheego, waxaana ka hadli karin Aadan Faarax, waxaan ka hadli karin Ismaaciil Cumar. Qof odhan kara Ciisaha maxaa sidaa loo yidhi xataa ma jiro TV soo hor fadhiisanaya. Waa siduu ku go'ay.
Ta xagga dowladda Jabuuti horta telefoonna way soo dhaceen. Arrimaha annagu xataa xagga Jabuuti telefoonna way yimaadeen kowdhe. Waxaa lagu wargeliyey annaga howlahaasi nooma taalo ka dowlad ahaan, xeerkaasi waa xeer Ciise.
Maantadanaan kula hadlaya iyuu wafdi ka yimiday Somaliland. Waxaa la yidhi waxaas waxba kama jiraan. Mid kalena waa niga dabageyni, wafdi reer Somalilandaa Diri Dhaba tego waagaaska u tegeyna waa been, waxba kama jiraan. Meelay tegeen, hadday meel tegeen, Jabuuti bay yimaadeen. Maanta wax hadaloo la furaya ma jiraan la yidhi. Halkaasaa looga taliyaa Ciisaha. Reer Salal dadkii u talinayana way joogaan, halkaasaa go'aanka laga soo siin doonaa. Wixii la go'aan la soo siiyo iyo ininku isla boodboodaa la yidhi. Arrintaa annaku kuma jirno, amarkana waan qaadanaynaa haddaan inta Ciise ah ee Jabuuti degtannahay, laakiin ka dowlad ahaan kama hadli karna arrintaasi. 125 oday oo Ciise ay u taallaa, waana naqaanaa dhaqankaasi, waa dhaqan adag. Intaasay ku soo dhammaatay. Dhammaan waan isalaamayaa, waana guul insha Allah, waana ku kala baxaynaa. Amba ha noolaanno, amba ha dhimanno, dad baan laynaynaa ma odhanayna annaku, laakiin karaamadayada Inta lagu ciyaaro sida ciyaalo suuqiinta ballamana noogu qabto, andana nanama raali gelin karo. Waan ka baxay.
Iminka markaad diyaargalowdiin ee ogaaskiina yimaado ee meeshaad gashiin tidhaahdo, maday ciidamadoodii soo dhoobaan, markaad maxaad samayn kartiin? Ay dagaal nigu bilaabaan macal ogaaskiina inanima canaynayaan reerkan ahladkiiniba iska diideen inaad u diyaargalowdiin soo maaha? Markaad dagaal unbay ka dhigan tahay.
Waa su'aal fiican. Ee go'aanka laga soo saaray Ayshaca ma ahaba go'aan inta cimaamada lasoo qaato la imanayo Lowya Caddaanba dhinaca kale Ayshaca laga soo galayo Somaliland oo la odhanayo cimaamadan sidanaaye ma dhiganaa la odhanayo oo lala hadlaya maaha. Waa mid xoog lagu dhiganayo haddayba dhigasha timaad weeyaan. Eeg, Ciisuhu ma aha mid tababar u baahan, way yaqaaniin ummadda Geeska Afrika ku noole, tababar uma baahnin. Anigu annagu anigaa nila hadlayaa jooga 13 jir iyo anoo aan qoriga sida loo rida bartay, qofna kama baryayno inaan soo gallo meeshaan wax ku dhiganno. Waxaan nii sheegayaa marka la soo galayo cimaamada ma wadanno. Haddaan dhiganaynana wuxuu dhiigu daadanayaan dhiganaynaa. Ma aha mid dawara ah, maahan dawaradii way dhammaatay ee ma dhiganaaye manigu ixtiraanaaday way dhammaatay. Dhigashada la dhiganayo waxa weeyaan amba dhiig baa lagu fooldhaqan amba waa laga sii dareerayo waan dhiganaynaa. Labadaa mid unbay noqonaysaa, mid saddexaad ma jirto.
Haye, waad mahadsan tahay. Dee Sucaaday, Jabuuti markay imanayaan maxay ka odhanayaan? Ma Ciisaha la hadlay ka leeyihiin ma?
Waxaa nimaba qusaysaa lagu yidhi, annaga nooma taalaa lagu yidhi hawshii dareera.
Halkaa ma kasii qaataa? Waa
Kasii qaatay bilaahi. Gabadhaasna waad ku xigaysaa Amele, gabadhaasa kaasoo horreysay, ku soco.
Waa mahadsantihiin. Horta uma maleeyo go-aan kasoo baxay guriga ogaaska in lagu khasaarayo. Dagaalkii galbeedkuba wuxuu istaagay maalinta Ugaas Mustafa yidhi gala dagaalka. Insha Allah waxaan rajeyneynaa wax kheyr qabo oo bulshada saddex xagalka qanciya oo noqda go-aan kheyr qaba. Rajeynaa go-aanka beri ishaca kasoo baxayo. Intaa markaan kaga imaado go-aanada iyo waxa soo baxayo, horta anigu haddaan ahay dhalinyaradii gobolka Salal, dee hore arrimahan umaanan dhex gelin. Dad nabadeed halkaa nabad ku fadhiyaan ahay, dowladooda aaminsan, laakiin dowladdu waxay noo sheegtay idiinma baahnin bayna tiri. Say noo tiri dowladdu idinma baahnin, idinma rabno, baan anaguna maanta waxaan taaganahay waan kaa maaranay dowladeed. Waa mahadsantay intaan kuwa joognay, intaan amarkaaga qaadanaynay, laakiin waqti xaadirkan waan kaa maaranay. Waayo anagu haddaan dhalin dadka degan gobolka Salal, waxaan u dhimanaaba aane maalin kaste, maalin aliya maalintay ka qabato dowladda Jabuuti siyaasada isku qabto Somaliland, anagaa u dhimano. Waxaa noqonay meesha keliya Somaliland ku ciilbaxdo. Umaba aragtaba ina shacabkeegiina, uma aragtaba dad halkan ku hoos dhashay, muwaadiniina calankan taagtay, waalidadood u dhuntay, dhiig usoo shubay nooma taqaano. Ee cadowga Somaliland bay noo taqaanaa. Mar haddii Somaliland u aragtay inaan nahay cadowgii Somaliland, haddaan sax u noqonaynaa. Waxay nagu shaabadaysay baan nahay hadda laga bilaabaa, because of haddii wax lagugu shaabadeeyo waa la noqdaa dee. Gobolada galbeedkana ciday siisay iyadoo ha qaado oo dusha ha ka saarto. Hadda waxay raadinaysoo toosay helaysaa. Wasiir Sandheere cirkii dhulka meeshay soo marinaysa iyada u taallaa, because of isagoo laafiyoonayuu yimid, dadkaa cadowguu dhex yimid isagoo laafiyoonaya hadda ha baxaday. Laakiin anu midumaan ugu daray, waxaan taaganahay dadka xuduudka nalale hayb reereed intaad kusoo dhacdaan meeshaa isku soo shubina. Haddaba waa laydiinsii sheegayaa, dowladba meeshaa laysku hayaa. Dowladdu iyadoo ama maradeeda yar ha furato, halkaa ha ka dhaqaaqdo, ama dagaal ha isku soo qaado, laakiin idinku dagaal isir ha isku soo gelina. Tii Gooja Cadayda idinku dhacda haddaba iska jira. Haddaad leedihiin waanu difaacaynaa dowladana, waxaan arkaya idinkoo saa u boodbooday iska soo gala, laakiin annagu haddana idinka sii digaynaa. War anagu cimaamada lama soconno, maryo cadcad lama soconno, fara laaban lama soconno. Quwaddii geeskaan nahay, quwaddeedana meelan ku tijaabinaaba raadinaynaa. Haddaad leedihiin dagaal isir baan galaynaa, hadda soo gala, dhinaca soo saara. Haddii dowladda lala dagaalamayo aad leedihiin anagu dad halkaa degan baa nahay, ilaah naga rara mooy dhanna uma soconana, lugihiina dhinac iskugu baydhiya. Taasumaan ugu daraya, waanan idinka baxa.
Maasha Allah, Amal, soo dhawow.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. May maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta waxa weeye kulligan saynu u wada dhannahay, qof qura intaa iminka ku jiray meesha laba hablood baa hadlay, yaanan odhanin kulligooda, labada hablooda hadlay ku dagaal.
Sare u hadal walaala, laguma maqlaye.
Codkayga miyaydaan maqlaynin?
Wuu yar yahay walaal, waa naaqusan yahay. Zaanigu hadal, kor u hadal.
Waayahay, meeshaan ka kacayaa ayay suga. Iminka may maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa, kor unu qaad codkaaga bis.
Waayahay, haddaba kor baan u qaadaya. Waxa weeye horta dagaal iyo xinjiro daata iyo isdoox qolana faa'iido uguma jirto, dhinacana uguma jirto, dhinacana uguma jirto. Wax laga wada hadli karo oo laysku samri karo oo laysku dulqaadan karo oo laysqancin karo, inama qoor dhaadheer in layska dilo aniga ilama qurux badnaa. Dhinacna lagula dimaayo, nin walibana ingubaa way hoos taallaa, nin walibana cadowbaa meesha uu ku nool yahay kula nooloo waddanka la leh. Nina keligii intuu geed dheer u baxay laafyoon maayo. Jabuutina cadowbaa hoosta kaga jira, annagana cadowbaa hoosta nagaga jira, nina ciir lulan maayo. Anigu waxaan ku talin lahaa markaan xagga ilaa
Adiguna waan boodboodi.
Su-aal baan kuu sheegayaa.
Haa.
Wadan walba oo dunida ka jira kaa aad iminka adigu
Sax.
No problem, waad ku dhigan kartaa, waayo qof Somaliland.
No, kuma dhigan karo, kuma dhigan karo. Adna deegaan baad leedahay, suldaanadaada iyo deegaanadaada markaad xafladaha ku dhiganaysid, anigoo Geerisa iguma imanaysid, Saylac iguma imanaysid. Been yaan isku sheegin. Iyaanaan been ka wada hadlin.
Warweedhe meesha
Waxaanu ka wada hadlaynaay waa qadiyan dhaqanoon anigu gaar u leehay. Adigu dhaqankaagu adigu gaar kuu yahay. Waxaad ku xustaa Berbera, waxaad ku xustaa Burco, waxaad ku xustaa maxay ahaydaani Ceel Afweyn, waxaad ku xustaa maxay ahaydaani Beled Gubadley, waxaad ku xustaa Ceeri Gaabo. May fahantay walaalo? Annakayga dhulkaan anigu gaar u leeyahay baan ku xusayaa. Haddaad adigoo Isaaq ay leedahay magacii Somalilandnimo iyaan kuugu diidayaa, anigoo Ciise ah oo deegaanadaalena waxaan ku leeyahay walaal, Somalilaanta reere isku tegay baanu ahayn. Balaayga haddaa reere isku tegay baanu ahaynoo waan dhisannay. Anu intaydaanu qaadanaya oon ku dhiganaya oon calaamadayda ka taaganaya. Dhul aad adigu leedahay inaadeer kuuguma imanayo, kumana dhiganayo. Sida
Waayo waxa weeye walaal, qolaa waxa laga hayaa Ay wuxuu yidhi ninbaa wax laga hayaa iyo waxa la yidhi meel ka caddahay meel ka madow.
Wiilku waa Isaaq.
Anigu waxaan u arkaa iminka in meel idiin caddaayo meel ka madow tahay, ma garanaysaa? Laakiin waxaan ka weyn mid waxbaa naloo diidan yahay iyo wax kalaa dee, laakiin wax kala idin riixaya.
Marka runtani lagu qabto waad meeraysatiin. Tani waa tii Laascaanood oo kale.
Hadalkan aan dhameeyo walaal, ma badinaye.
Hadal inaadeer, tani waa tii Laascaanood oo kale inaadeer, may maqli iyanaan iswaalin.
Inaan ma noqonayso horta, ninkii balaayo doonaya wuu helayaa, ma garanaysaa?
Eeg, tani Laascaanood baad ka lahayd carjuuqdhe, iyanaan iswaalin inaadeer. Haddaad leedahay adigu
Maya. Su'aalay su'aalay ukaada inankana su'aal weydiinayay.
Weydii, weydii.
Ciise ba Ceergaabo ku aasan yahay baa laygu yidhi be, ma garanaysaa? Haddaad Ceergaabo ka dhiganaysan xitaa waad tegi kartaan. Haddaad maxaan ku dhahday Hargeysa gudaheeda ka dhiganaysaa waad ka dhigan kartaan. Laakiin idinku hadda meesha in wax ku jiraan talabaad nin baa wuxuu yidhi.
Su'aalay ninkan inanku waxa weeyaan inanku ma Isaaqa barigaan u malaynayaa inuusan kala aqoon galbeedka iyo siday kala yihiin dadku baan u malaynayaa. Kolkaa waa dhegmaal weeyaan, ma fahansana arrinka. Ha kula yaabin odeedho.
Meesha waxa caddaat in wax ku jiraan, waayo waxaad la bahal yaroo intan leego aan waxba ahayn oo maxaan ku dhahday lug yar
War maxaa ku jira? Adigaaba lagu yidhi amniga ilaaliye oo lagula yimidee, maxaa ku
Inaadan aamusa, qofnaha kasoo
Hadda gaalo u kaadiya, inankaa ka soo dhexgelina bliis.
Ku soco balhay.
Ku soco.
Hadalkii waan kala ilaawayaa.
War nin heedhe, ma fahmaysid shaxdane. Heedhe, teeni maahee. Heedhe, inagu inaga xafladaha dhaganee, buuraha la kornee. Heedhe, war dhegeysanayow, waxa weeye haddii dad deegaankoodii ay dhaheen waxbaanu ku qabsanaynaa oo xaflad baanu ku samaysanaynaa, in adeerow Ilaah baan ku dhashay, ma loo diidi karaa? Iska daa Laascanood iyo meelay dagaaladu ka dhaceene. Dadkani hadday ku dhaheen si nabadan kugu imanaynaa oo xaflad baanu ku qabsanaynaa, inaad weliba ku sharafto ood ilan wada dalkay leeyihiin.
Oo magaranaysa madaxay ka soo qayb gasho oo laysugu yimaado. Maxaad Hargeysa kala doonaysaa? Waxa og taagan yihinba war Hargeysa ma aqaane, tuuladeeda ma ku qabsanaya? Ma balaa jidhaa, ma balaa jidhaa?
Haayo, waxba soo galayoo waxa keenay Waxa keenay
Maxaa soo galay? Wareedhe, bac miidhan baynu leeyahay, waxbaa ka bacoobine. Eedhe, bala inaguma soo maqnee, eedhe.
Shaashada garaaca.
Eeg, meeshii laba heer ba isku qabsateen oo laba heer ba isku muuqateen ba, hadda ma garanaysaa? Oo meeshii waxay timid dadkii meesha deganaa baa isku haysta. Marka maadaama dadkii meesha deganaa
New meesha hadduu system ka jira inaadan, hadduu system jiro oo meesha dowladda jirto oo ma garanaysaa nidaam jiro oo kala dambayni jirto, waxa weeye cid isku qabsan lahayd ma jirto, ma garatay?
Adigu eeg, wax kale meesha system baa loo hogaansiyey. Waxaad waxa yar ugu madowdahay buuggan yar aad leedahay halkaan ku dhigto aan laguu diidanay, lagu leeyahay waa Hargeysa ku dhigo.
War Buuggan adiga haddaanu inaadan qiimo kula lahayn, dad buu qiimo la leeyahay, uu dhaqankoodii yahay oo ma garanaysaa qoomiyad dhan buu dhaqankoodii yahay. Inaadeer eeg, ha yaraysanin, waa nin baa ku yidhi waa dhaqankayga.
Buugga buuggii Hadaraawigu u qaba.
Ma garatay?
Nin baa
Kowdhe, kowdhe.
Buugga wuxuu qabaa kii Hadraawi uu qorqoray.
War waxaan inaadeer waxaad fahmaysa maaha, kowdhe. Waxa weeye dad dhan baa yidhi waxbaan ku qabsanaynaa meesha, xaqna ule, dalkiina kula leh. Xaggeed ka maraysaa inaadeer? Hargeysana kuugu imaan maayaan, Burcana kuugu imaan maayaan, Garadagna kuugu imaan maayaan. War meesha aanu leenahay ayaanu shaaha ku karsanaynaa baa lagu ma u diidi karnaa? Maynala habboon tahay?
Haa, waxbaa yimi meeshii.
Maxaa yimi?
Waxa yimi dadkii meesha safety baanay hayn, macnaha maaha ammaan maaha meesha.
War inaadeer, iminka inagu anoo iminka bare anu subara Sacad Musoo reeshir doonaane, kowdhe, horta dhegeysadii.
Meel weyn eeg, buug meel maxad baa jira lagu soo dhadhigo dhaqanada iyo historyga wax walba oo Hargeysa ku yaalay kaa haddii.
War dee Hargeysa, dee inaadeer Hargeysa eeg, taasi waa tiin inagaa le, kowdhe, laakiin tani way ka culus tahay inaadeer. Waa reer dhan baa yiri buug dhan oo naloo aqoonsaday oo meel walba xafladiisa laga soo dhigay ayaanu la imaanaynaa halkii uu ka soo unkumay.
Oo ta kale Ta kale in wax ku jiraan oo aad caynka Ciise wuxuu ku badan yahay Jabuuti buu haystaa, wuu ku badan yahay.
Fahmiyow.
Taa waxa lagu dhigi waaye meesha yara tuulada lagu
War waxa war halkuu ka yimi, halkuu ka yimi, wareedhe dhegeyso, halkuu ka yimi buuggani. Horta dhegeyso, dhegeyso.
Dhaqanku Jabuuti kama imanaysa, Saylac buu ka yimid.
Kama iman. Eeg, eeg, halkii uu geelu ka yimi, asalkiisii hore geelu halkuu ka soo farcamay weeye. Meesha loo wadaay la leeyahay ha lagu celiyo halkii uu ka soo farcamay weeye. Iminka Sheekh Isxaaq xaguu ka yimi? May sheegi kartaa?
Kasoo gudub.
Iska daa xeer iyo mayskan uu ku asaga haddii war qofkan meeshii uu ku yimi, gurigiisii uu lahaay uu ka yimi markii hore ayaanu la aadaynaa haddii layna dhahay.
Tartiibada mana weelka ka dayno oo xagga diinta u eegna xitaa ma aha saad ku hadlaysaa ma noqonayso si caqligalaba, ma garanaysa? Waayo diintiiba ma ogola, xagga diinta ku raacayaaba xitaa saad sheegayso, xitaa wadadii diinta caadiga ogola xitaa ma aha.
Bal qodobka ii sheeg walaalo.
Maxay?
Soo saar anaa Hadda buugga hayo, halkaas soo dhigay qodobka diinta diiday soo saar.
Ii sheeg ku dheh. Qodobka diinta bal ii sheeg.
Bal u kaadi, u kaadiya, bal u kaadiya, bal u kaadiya waxba.
Taasaan doondoonaya.
Inankaa yidhi, inankaa wuxuu yidhi macnaha haddaan ku dhigano meeshii awey ka yimaan ku yidhi ayaan ka dhahay haddii macnaha
War waxaan ku yidhi war inaadeer
lama ogolaba xitaa diintu male saa sameeya, qasab ma aha.
War wuxuu maaha dhalasho maaha, ma garatay? Mala wuxuu haystaa anniversary buu haystaa. War maaha, war waxaan ku yidhi buuggan gigtii u horreysayba meeshii lagu qoray eedhe ayaa maanta lala tegayaa oo ma garanaysa adduunyadii baa aqoonsatay baa layidhi. 195 wadan ba ayaa isku raacay baa layidhi, waa lasoo seexay, soo maha? Etoobiya lagu xafladeeyey. Marka Etoobiya xafladii ka dhacday, halkii laga soo aas-aasay eedhe
Dubay baa ugu horreysay markii laga keenay.
Oo weliba dadkani aanay horta dhegeyso Oonay dadkani horta kaad Hargeysa dadkani aanay laaji ku ahaynay leeyihiin, ma u diidi karnaa inaadeer?
Maya Axmedow, hadda Hargeysa waa lagu qabtayaa.
Maye, lama diidane meesha lagu dhigay Hargeysa gudaheeda.
Haddaba waxaan inaga inahaye inashada yahay meesha nimanbaa dowlad baa ka jirto, system baa ka jira, soo maha?
Of course, ha dee dowladda
Dee dowladdii haddaba Dhulbaanta iyo systemkii jiray soo ismay qabsan.